Halkan aan ku suganahay waa dooxa magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka fooqa jajabka. Waxaa maristeeda caan ku ah gaadiidka loo yaqaano jabay jabayda, kuwaasi oo qaada dadweynaha iskaga kala goosha suuqa iyo siiladda xoolaha magaalada Hargeysa. Socodkooda badan ay ku maraan halkan waxay kala kulmaan dhibaatooyin kala duwan, taasi oo sida ay sheegeen ay halis ku tahay baabuurtooda. Qaar ka mid a darawallada gaadiidku waxay ii sheegeen inay kala kulmaan halis soo wajahda baabuurtooda, kuwaasi oo si dheyliya ay u beddelaan agab ka mida baabuurtooda.
Maayir, halkaasi maalin walba baabuurtu way nagaga jabaan, maalin kasta waan la cadibanahay. Haddaan la cadibanahay, maayir, waxaan u baahannahay markii hore aan lagu dooran oo adigii noo imanaye, iminkana inaad, maayir, noo timaado ood naga samayso waddada. Sidaa iminka uu gaadhigaasi u marayo shalay, wallaahi waxa ku dhacay gaadhi 600 qof oo iskugu yimi halkaa gaadhigii ka saaray. Markaa maayir, waxaan ku leenay inaad naga buuxiso godka oo aad noo timaaddo sidii markii hore aad noogu imanaysay. Intaasaa kaa codsanaa, maayir.
Waxaan halkan fariin baaqa uga dirayaa maayir Cabdikariin Axmed Mooge, maadaama aanu ka mid nahay shacabkii codeeyey maayirka. Maayir, fooqa jajabka horaad nooga ballan qaaday waddadaa inaad wuxuu nooga qabato. Waxaa jira marar badan oo daad soo maro waddadan. Waxaa jirta, maayir, in waddadaa markaa daadku soo maro aanay sidii hore noqon oo ay dhagaxaan, ciido, baabuurta qaar taangiyadu kaga dalooshamaan oo wallaahi bilaahi tallaahi, maayir, annagaa saddexdiiba ku marnay. Sidaa darteed, maayir, waxaan ku leenahay, adigoo aanaan kulahayn horta annagaan waxba kuu keenin, adigana ku odhan mayno, maayir, iminka wax emergency noo qabo oo degdeg ah, waayo dunidu waaba waa toban, waa sagaalo ma tobanoodaba. Maayir, waxa weeye meesha lagugu wareejiyey waan ognahay, hawsheeda waan ognahay, wax walba xoogagaal baanu nahay, maayir. Sidaa darteed, maayir, waxaanu kaa codsanaynaa in, maayir, aad dooxa aad marka uu daadku soo dhaco kale ciid baanu dhignaa maarana aanu inaad, maayir, meeshaa soo fargeliso. Lacag loo hayaana meesha way jirtaa laleeyahay maayirka lagu wareejinaya, hore lagagala hadlay oo xitaa xoogagaal baanu nahay. Wixii aad ku darayso tii dowlad ahaaneedna waa halkeeda, maayir. Sidaa darteed waxaan horta iminka si dhaqsaa kaaga codsanaynaa muuqaalo badan oo TV-ga lagaa tusi doono oo halkaa xabaala ah oo waxaan ku idhi baabuurta qaar ay ku dhacaano, waxaan ku idhi nooc walba ay ku dhacaano, halkaasoo aanu mararka qaar dalbanno baabuur naga waaweyn aanu nahno dib noo jiida. Markaa sidaa darteed, maayir, waxaanu kaa codsanaynaa, gaadiid kalena wadanaa waa gaadiid daalay. Sidaa darteed waxaanu kaa codsanaynaa, maayir, inaad waddada wixii aad nagala qaban karayso nagala qabato.
Nahay tagaasida ka baxda fooqa jajabka. Haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay, meesha waxaan ku qabnaa cadibaad. Waxaa ka dilaacday xabaal bilaash. Baabuurta 8000 baan ku qaadnaa ummadda. 8000-dii, haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay, waad arkaysaan gaarigu inuu ka bixi kari laayahay, in laba qof wada qabanayaan amba afar qof. Sidaa aawadeed waxaanu ka codsanaynaa maayarka cusub, ummaddii u codaysay baanu nahay. Sidaa laajigeed annagu tii aanu uga leexanay xildhibaanadeediinu isaga u codaynay, haddana inuu il gaara nagu eegi waayo. Haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay, maalintii maayarka aan la dooranin maalin walba halkan wuu noogu iman jiray. Markii sidaa loo doortay baa ugu dambeysay maalintuu xashiishi ka xadhay meeshan ugu dambeysay. Meesha qashinkii lagama joojino, biyi baa saa ugu socda. Oo waxaad naga dhigtaa, maayir, haddii Alla ka dhigayo, waddadaa fayuujar oo kale. Wax kale haddaanad noo awoodahayn inaad biriish naga dhigahaynin, haddii Alla ka dhigayo, maayirka intaasaan ka codsananaa.
Cabdiraxmaan Salaad Barre waxa uu ka mid yahay ganacsatada wax ku iibisa agagaarka waddadan marta dooxa. Waxa uu dhankiisa ka hadlay dhibaatooyinka ay ka bulsho ahaan ku qabaan marista waddadan iyo dhibaatooyinka ay ku qabaan gaadiidka jabayjabaydu.
Ama waxa weeye shakhsiyaadka meheradaha ku haysta waddadan isku xidha fooqa jajabka isku xidha daantan ee jaamacadda Beder ku baxdo iyo xaggan waxa weeye suuqa Shiraaqle, shakhsiyaadka meheradaha ku haysta ayaan ka mid ahay. Waxaan ahay bulshada meesha degan ee xogogaalka badan u ah. Waddadaas isku xidha waxa weeye masaajidka Cabdiraxmaan Caligadhle ka soo baxda ama halkan baabuurta yare la yidhaahdo tagaasidee jabay jabaydu ka baxdo, isla markaa dooxana ka tallowda ee rugta ku baxda, waxaa weeye dhibaato weyn baa ka haysata bulshada. Waayo waddadaasi waxa weeye xilli roobaad kasta oo dhaca waxa weeye way godaa. Isla markaa waxaanu nahay bulshada meesha degan ee wax ka qabata. Intii imika way soo dhaaftay oo waddadii si weyn bay u goday, hadday tahay gaadiidkii, hadday tahay bulshadii iyo populationkii. Waxa weeye dhibaato weyn ayaa ka haysataa bulshada. Waxaan ku codsanaynaa markaa dowladda hoose, gaar ahaan maamulka dowladda hoose, gaar ahaan maayirka Cabdikariin Axmed Mooge, weliba aan u tagnay goobta ugu tagnay oo aan ku codsannay inuu meeshaa nala soo eego, isla markaana waxa weeye bulsho ahaan iyo ka dowlad ahaan iyo ka dowlad hoose ahaan iyo ka maayir ahaanba inay waddadaa waxa weeye ay dhaqaajiyaan oo waddadaa bulshada iyo waxa weeye dadka iyo gaadiidka ay dhibaatooyinka weyn ama ka haystaan In ay waxa weeye wax ka qabtaan. Waxaanu sugaynaa, weli waanu sugaynaa, insha Allah. Maayirku waana la ballamay, waana iman doonaa buy, waanan qiimayn doonaa. Tallaabadii ku xigtana sidaynu wax uga qaban lahayn baanu dhaqaajin doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaanu leenahay maayir, dhibaatada waa sii badatay, waddadina dhibaato badan baa ka taagan. Inaad soo degdegto oo run ahaantii sidii aad noogu wanaagsaneedna noogu ballan qaaday inaad timaado ayaanu doonaynaa.
Sharmaake Cumar Axmed, Ariel TV, dooxa magaalada Hargeysa.